Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 3da bisha Oktoobar sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Khamiisa idiinsoo gudbin doono, haddii Alla awoodali ka raali noqdo. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii, wararkii barnaamijyadaydii xalay ilaa shalay galab ilaa shalay subax aada maaragtay daawanayseen. Haddaba barnaamijka subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo muhiim ah. Xalay ilaa saakay shiraa loo fadhiyaa. Netanyahu, taliyaashiisa ciidanka, wasiirka gaashaandhigga, wixii oo dhan waa la fadhiyaa. Maxaa laga wada hadlayaa? Midda aan ku dhigno Iiraan hadday eedi weyso, ka shallaayi weyso waxay nagu samaysay aa leeyahay. Warbaahintoodana waray soo dusinayaan. Haddaba kulankaas halka wax marsiinayaan iyo meesha ay wax ka socdaan waan idiin hayaa. Biden oo kulanka fariin u dirayna waan idiin hayaa. Madaxweynaha Maraykanka kulanka Netanyahu iyo saraakiishiisa fariin ayuu u diray, waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa xaggee la kala marayaa Lubnaan, maxaa soo gaaray 24kii saac duqeymihii Israa'iil ay ku haysay. Dhanka kale Xisbullaahi iyo qolooyinkii kale maxay sameynayaan caawa? Maxay tahay qaraxyada ka dhacay xalay? Maxay tahay qaraxyada ka dhacay sida la leeyahay magaalada Talaabiib? Haddaba dhammaan qodobadaasi oo dhammaantood ah wararkii ugu dambeeyey tan iyo intaynu kala maqnayn, wixii soo kordhay ayaanu barnaamijka subaxnimo idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni subaxnimo. Waa subaxnimo Khamiisa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu iyo raggiisii shiray ka bixilayeen xalay ilaa saakay ayaa waxaa leeyahay shirara lagu jiraa isdaba jooga sidii ay Israa'iil jawaab khatara u siin lahayd Iiraan. Iiraanna warkeeda meeluu yaallaa, ogaada. Madaxweynaheedii ugu dambeeyey isagoo Qadar ku sugan ayuu wuxuu yidhi: "Haddaad mar kalena soo aadaan, adinkuna waad eedi doontaan." Haddaba sheekadu marka halkaasay maraysaa. Nimankan shirkoodaasay ku jiraan, maxaan samaynaa, maxaan yeelnaa? Marka warar horudhaca ayaa soo dusay laleeyahay Netanyahu iyo ragga mayalka adag Ee dowladdiisa ku jira waxay doonayaan halbowlaha meelaha muhiimka u ah Iiraan inay duqeeyaan. Waxaa ka mid ah meesha nuclearka ay ku habaysanayso inay aadaan. Haddaba marka warbixinadii ugu dambeeyay sheekada laydinka laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu qorayaa saakay inay socdaan kulamo isdaba joog ah oo markaa u dhexeeya mustawayaasha ama mas-uuliyiinta dhinaca siyaasadda iyo amniga, iyadoo kulamadaasi lagu diyaarinayo weerar lagu qaado Iiraan, kaasoo la filayo inuu dhaco maalmaha nagu soo aadan oo markaa Israa'iil ay qorsheynayso. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin dhinaca siyaasadda oo ka mid ah golaha wasiirada ee amniga, golaha wasiirada amniga ee kooban, ayaa waxay sheegeen in markaa jawaabta Israa'iil ay bixin doonto uu noqon doono mid adag oo markaa Iiraan ay la kulmi doonto. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan, sida ay qortay joornaalka la yidhaahdo New York Times, in kala doorashada duqeynta Israa'iil ay markaa tahay inay ku dhufato goobaha laga sameeyo nuclearka Iiraan, inay markaa weerarto. Haddaba markaa waxaa leeyahay nimankanu waxay leeyihiin waxaan rabnaa jug weyn inaan gaarsiino Iiraan. Meelaha nuclearka ayaa ugu daran oo Iiraan ay aada u ilaalisaa nuclearkeedii meeshii ugu dambeysay uu hub isku bedeli lahaa maraa. Hadda shaqo weyna u socota. Waxa ay muddooyinkan uga meermeeraysay dagaalka wuxuu ahaa inay alaabtaa ilaashato, maalinkay u toosto nuclearkeeda gantaalihii waaba haysataa ay idbiso marka nin walboo soo aada. Iiraanna, Israa'iilna waxa ay u deg iyo dam leedahay maxay tahay? Inay ka hortagto nuclearkaas oo ay aragto mustaqbalka khatar inuu iyadu ku yahay. Haddaba sheekadu marka halkaasi mare, marka dad khubaraa waxay yidhaahdeen nuclearka Iiraan miyaa la gaari karaa? Horta nuclearka waxaa la yidhi dhulka hoostiisa masaafo aada u fog ayay maaragtay hawshiisu ka socotaa. Markii hore ayayba Iiraantu ku tala gashay cadow badanay leedahay in maalin lasoo aadi doono, marka ciddii soo aada inay ku adkaan doonto dhulkanoo wada shuba oo dhulka hoostiisa ah oo daakhilka dhulka keligiisa intaasoo kilomitir gudaha loo socdaa. Marka waxaa leeyahay horta munshi'aadka nawowiga ama meelaha nuclearka waa dhulka hoostiisa, korkan iyo waxa kan iyo waa iska caadi, laakiin meesha shaqada rasmiga ka socota oo uraniumka iyo alaabta dhan ay yaalaan waa dhulka hoostiisa. Marka dadka khubarada ah ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi bahalkaasuma la gaari karaa? Waxaa la yidhi bambooyin waaweyn haddii lasoo qaato oo diyaaraduhu dul yimaadaan oo ay ku celceliyaan waa laga yaabaa, laakiin gantaal lasoo riday iyo saqafka kore iyo meelaha kore iyo wareegga guriga iyo meelaha inuu ku dhufto waa laga yaabaa, laakiin wax saameyna oo nuclearka iyo uraniumka u geysanaa male. Marka diyaarada ma dul iman karaan? Laa, waa diideen. Faisa Duweri iyo generaaladii maaragtay laga wareysanaya Jaziira qaar ka mida way diideen. Waxay yidhaahdeen Iiraan waxay meeshaa u yaalla hubkii ugu dambeeya Ruushka uu isku difaaci lahaa, gantaalaha S-400 iyo alaabtaasaa u taalla. Marka diyaaraduhu fursado badan ma u heli doonaan inay inta dul tagaan ay ku celceliyaan bambooyinka. Waa mara Iiraan jabtay dee markaas oo khalaas ay u dhammaatay, laakiin hadda awoodda Iiraan ma dul tegi karaan inay gantaalo kusoo ridaan oo maaragtay diyaarado meel fog kasoo duqeeyaan waa laga yaabaa leeyahay, laakiin kuwaas saameyn weyn ma ku yeelan karaan. Haddaba marka warbixinadaasoo dhan ayaa laga hadlayaa nuclearkaas ay u dhaarsan tahay Israa'iil inay balweerarto. Madaxweynaha Maraykanka marka fariin u daraaliyay Netanyahu iyo raggiisii ka shirayay siday u weerari lahaayeen Iiraan ayaa fariin u diray. Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa qoraysa, waxay leedahay Biden wuxuu sheegay inaanay taageeri doonin weerar Israa'iil ay ku qaado goobaha nuclearka Iiraan. Ka digtoonaada, nuclearkaas waa xaniinyaha Iiraan. Haddaa aadaan adinkuna Ma hoyanaysaan. Iiraan iyo awlaaddeedu nagta idinku bilaabaan, waa la yaabi doonaa, waa la isla holci doonaa gobolka dhane. Haddaad aar gudanaysaan, meelo kale aada. Saldhigyo ciidan ay idinka weerareen, saldhigyo ciidan iyo meelahaas iyo meelaha gala, laakiin halkaas iyo meelaha shidaalka iyo lagama taabto Iiraan. Dhaqaalaha halbowlaha waaye. Haddaad meelahaas aadaan, ninaan dhaqaale iyo halbowle iyo meelo lahayn ma jiree, adinkuna nagtaa laidinka gelinaa. Marka fariintaas ayuu Biden isaguna u diray nimankii maaragtay ku shirsanaa, Netanyahu iyo raggiisa ayuu u diray. Wuxuu kaloo ka hadlay Biden, wuxuu leeyahay: waxaan telefoon kula hadlay saaxiibaday dowladaha warshadaha horuu maray, warshadaha dowladaha adugu horuu maray oo isku kooxda aan nahay aan la hadlay. Waxay ugu waafaqeen inay Israa'iil aargoosato oo maaragtay Israa'iil inay aargoosato waa la ogol yahay, laakiin aargoosigeedu inuu xadidnaado waaye. Meelo ciidan iyo saldhigyo iyo waxbaa laga duqeeyey, munsha-aadkeeda meel gaas laga soo saaray, wax badanay leedahay, lama duqeyn, lama taaban. Haddii marka iyadu ay xarinka ka baxdo, khatar badanaa iman kartay leeyihin. Marka kulligood Biden wuxuu leeyahay waxaan isku raacnay in Israa'iil ay aargoosato, laakiin si xadidan. Wixii ku dhacay oo kale macquul, laakiin wax ka weynaan aadaa xaalku farahu ka baxa ayaa leeyahay. Marka sheeg alcumuum isku soo wada duub, marka arrimahaasoo dhan marka waxay muujinayaan xaalku marku inuu faraha kasii baxayo. Waaya, waxaa noo soo socdaa Xisbullah iyo muqaawamadii iyo oo weli shaqaysanaya, siiriga yeeraya waa yaabaysaa. Tel Abiib qaraxyada la maqlayo aroortii saakay ayaa lasoo qorayay haddeer. Markaasaa waxaa leeyahay waxa qaylo ka yeeraa meesha waa yaabaysaa. Laakiin sheekadaas waxaan ka hormarinaynaa 24kii saac ee lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil waxay duqeynayeen meelo kala duwan oo Lubnaan ka tirsan. Dad fara badan ayaana wax ku noqday. Haddaba saaki waxaa lasoo saaray tirada dhaawacyada iyo dadkii wax ku noqday ee ku dhintay weeraradii ugu dambeeyey. Haddaba wargeyska la yidhaha Sharqul Awsad ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay 46 qof ayaa ku dhimatay, 85 kalena way ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil ay qaaday Arbacadii lasoo dhaafay ee shalay meelo kala duwan oo markaa Lubnaan ka tirsan ay ku qaaday. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan, weeraradaas Israa'iil ay qaaday ayay khasaaro weyn ayaa ka dhashaa la leeyahay, waxaana lagu soo waramayaa meelaha la weeraray in markaa ay yihiin goobo ay ku badnaayeen Xisbullah. Wasaaradda caafimaadka waxay sidoo kale sheegaysaa weerarada cadowga Israa'iil, sida ay tiri, saacadihii 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la beegsaday oo la weeraray magaalooyin kala duwan oo iyo tuulooyin ku yaala dhinaca koonfurta Lubnaan. Waxaa ka mid ah Nabdiya, Walbiqaac iyo Baclabak, Alharmal wa Jabal Lubnaan, Adad. Haddaba marka waxaan sheegayaa marka intaasoo dhan marka laysku soo daro dhibaato fara badan ayaa ka dhalatay, waxaana ku dhintay 46 qof ayaa ku dhimatay, halka 85 kalena ay ku dhaawacmeen. Marka khasaaraha iyaduna wada iyaduna weerarada Lubnaan iyo dadka rayidka ay waxaa nagta lagu hayo, dadka sii qaxaya waa yaabaysaa. Koonfurta Lubnaan ha laga qaxay ku haysaa, dadka masaakiin waayo, dadka dee harmadba dhinacay u qaxayaan. Xaalku marka halkaasu maraa. Qaybaha dambe waxaan kaga hadli doonaa nimankii isgaraacayay xaalkooda halka uu marayo, laakiin qadar xayeysiisa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga.
Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay macadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii subaxnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey, waa subaxnimo Khamiisa. Haddaba barnaamijka qaybahan ugu dambeeya waxaynu kaga hadli doonaa maxaa ka soconaya Talaabiib. Talaabiib xaaladeedu waa sidee? Waaye, maxaa laga qoray saaki? Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu qoray kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iil ay leedahay. Waxa uu sheegay aroornimadii saakay in la maqlay qaraxyo waaweyn deegaanka la yidhaahdo Talaabiib al Kubra ama Talaabiibta weyn, taasoo markaa ku taala bartamaha Israa'iil. Haddaba ciidanka Israa'iil dhanka kale waray soo saareen saakay waxay sheegayaan inay ka hortageen wax loo malaynayo drone oo aan la garanayn xeebaha Talaabiib al Kubra meesha la leeyahay. Meelay ka timid lama yaqaano. Marka waa alaabtaasaa socota iyadoon wax tafaasiiloo dheeraada aysan ciidanku bixinin ilaa hadda. Marka kanaalka 12 wuxuu leeyahay qaraxyaa la maqlay, qaraxyo magaalada Talaabiib. Talaabiib Alkubra way gacan gasha hadda. Alkubraada waxaa lagu leeyahay meesha waaweynka ay degan yihiin waaye, waaweynkaa degan Talaabiibta, dowladdii iyo wixii oo dhan meeshay degan yihiin waaye. Meeshaasaa maalmahan baasho waa kusoo laalaabatay. Ciidankuna maxay leeyihiin? Waa ka hortagnay xeebaha Talaabiiba uga hortagnay intaysan wuxuu soo gaarin Talaabiib. Marka maxay janaalkii wuxuu leeyahay maxay ka hortagayaan? Waaba qaraxyaaba ka maqlaynaa uu leeyahay, Talaabiib gudaheedaa maqlaynaa. Waa tahay. Haddaba Xisbullahi iyaguna maxay leeyihiin? Xisbullahi waxay leeyihiin xalay waqti dambe ciidan Israa'iiliyiina ayaa mar kale isa soo aruursaday. Waxay rabaan inay haddana meel kale tijaabiyaan. Aaggii markii hore lagu jabiyey way ka carareen xuduudka ay kasoo gali lahaayeen, maadaama xuduudka uu dheer yahay meel kale ayay rabaan inay kasoo dusaan. Marka meesha ay kasoo dusayaan mustawdanaad, macnaha guryaha looga dhisay dad Yahuuda ayaa markii hore la dejiyay, inkastoo hadda ay ka qaxeen oo ay carareen muddooyinkan. Marka mustawdanadaas ayay rabaan inay kasoo galaan. Xogtoodiyaa la helay, markaasaa nagta laga geliyay. Haddaba waxaa leeyahay marka ciidanka Israa'iil mar walba ay is aruursadaan nimankanu way garaacayaan. Sabab dhulku taag waa lee, Xisbullaahida dhanka buurahay jiraan, macnaha meel buuro buuro camal waa xuduudka Xisbullahi. Marka buurahaasi inta ka arkaan ayay nagta ka geliyaan, nagtaasi saasay uga garaacaan nimankaa. Meel god camal ay ku jiraan oo xuduudkoodu yahay. Marka nimankii marka iyagoo kuwii hore aaskoodii samaysanayo ku mashquulsan ayay haddana ciidan kale rabaan inay soo geliyaan, iyadoo dhaawac culus shalay loo geystay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray, Xisbullaahi waxay tiri waxaan bartilmaameedsanay ciidamada Israa'iil deegaanka Yahuudda xoogga lagu dejiyay ee la yidhaahdo Misqaaf. Haddaba warbixintu way sii socotay, waxay leedahay Xisbullah waxay duqeeyeen isu imaatin ciidanka Israa'iil ay markaa isku imaanayeen deegaanka la yidhaahdo Misqaaf. Waxaan ku garaacnay, yidhaahdeen, sawaariikh, waxaana caddaynaynaa in halkaa khasaaro weyn uu ka soo gaaray ciidankaas is aruursanay. Marka waxaa leeyahay ciidankaas way is aruursanayeen, waxay rabeen inay xaggaa haddana tijaabiyaan ay soo galaan. Marka ilaa hadda marka dhulkii waa loo babacdhigi laayahay nimankii maaragtay Xisbullah. Siday tahay Way isa soo dhaarsadeen shiicadii. Shiicada caadi maa, waa dagaalamayaan leeyahy, waa laga yaaban yahay. Haddaba marka waa arki doonaa wixii warar ee soo kordha. Intan waxay ahaayeen intaanu kala maqnayn wixii soo kordhay aan idiin soo aruuriyey. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena si aad u heshaan warar xaqiiqda ku salaysan, innagoo idinla wadaagayna macluumaadka wararka halka aynu ka keennay. Haddaba sidoo kale barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusubtahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.